Waxaan joogaa oon maanta nasiib u helay oon booqday magaalada Gota. Gota waa magaalo hodana, barwaaqo ah, dhulbeereedka ku fiican oo durdurkii marayo, liintii iyo babaygii iyo maange iyo wax waliba ay ku yaalaan. Runtii xoolaha laftigooda nooc walba xoolaha waa laga helaa. Dhulku waa dhul barwaaqo ah, dadku waa dad aad u wanaagsan oo runtii qalbi wanaagsan, Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Beertan joogo Cabdalla, odayaashii deegaanka ka mid ayaa iskale. Meel fog maaha, waa magaaladii dhexdeedii. Tani maaha beerihii waaweynaaye ku dhex yaallay beeraha magaalada cidhifkeeda, waa magaaladii dhexdeedii weeyi. Waxa weeye waa runtii beertanaan soo booqday, odayadii deegaanka qaar ka midaan la socdaa. Xagga ii jooga, xagga ii joogsada. Waad aragtaa oo saddex oday oo waayeela oo duqaydii degmada Goota ka mida. Si fiican baan isku waraysannay. Dhulku inuu nabad yahay bay ii sheegeen, in barwaaqo uu yahay bay ii sheegeen. Waa degaan sidan horeba idinku sheegay aad iyo aad qaali waa odayaashii Gurgura. Waxa weeye magacyadooda iyagaa idiin sheegi, in waliba isagaa iskaga kiin warrami. Marka odayadii kale iyo dadkii deegaankan u dhashayna fariin bay xaggan uga dirayaan inay dalkooga iyo dadkooga yimaadaan, inay soo maalgashadaan. Lama heli karo dhulka noocan oo kale ah. Waxay leeyihiin soo dhowaada, soo dhowaada, haddee dalka ha ilaawina, idinkaa u maqan. Marka hadda waxaan ku horraynayaa oday Cabdallan ku horraynayaa, beerta isaga iskale, inuu warbixin beertan siduu u tabcay iyo deegaankiis guud ahaan siduu yahay waxoogay warbixin inaga siiyo. Cabdallow, kusoo dhowow, magacaaga saddexan sheeg.
Cabdalla Cabdi Cali. Magacaygu waa Cabdalla Cabdi Cali.
Waaya, magacaaga ii sheeg.
Magacaygu waa Cabdalla Cabdi Cali. Waxaana magaalada degmada Gootaabiki. Beertaa iminka dhex joogo waan ku tacbay, xoogga muruqan kala baxay. Walaalahay horta waan salaamaya, asalaamu calaykum, salaanta islaamka. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Beesha Gurguraha duqaytidaan nahay. Waxaa noo yimid sheekha maanta, walaalkaya iyaa noo yimiday si fiican. Iyaan dee iska meeshan inaan iska Gootabiki degmadu noo yimid, halkan buu joogaa maanta. Wallaahi maantaan ka farax fiican ma jiro, faraxayga maantaan ka fiican ma jirto. Walaalahay oo jooga dibadaha Ingiriiska iyo beesha reerka een nahay, iyagoo halkaa jooga iyaa waxaa noo maqan een tirsanayna waa ubadkayga halkaa ka maqan. Annaguna soo dhowaada, wiilkaam wiilkaam soo dhowaadaan leenahay walaalahay. Waxaan xooggan ku shaqaynay beeraha maarki wax biyaha iyoolay, waxa iyoolay xooggayaga iyoolay socodka beesha Gurgura. Waxaan nahay imika intii kolka hore Erer Gootanahayn, iminka waan ka soo bedelnay, waxaan nahay Gootabiki degmada la yidhaaha, maadaamaan xaggan ku biirnoon go'noon ka soo goonay Eraroon ku biirnay Goota. Degmada Goota ahaan baan iminka nahay. Meeshaan joogno waa Goota weeyaan, meesha magaalada degmada Goota la yidhaha weeyaan. Hase ahaato waxaan leeyahay walaalaha iyo wasalaamu calaykum, meel kasta oo joogtiinba iyo meel kasta oo joogtiinba waa inaad na ogaatiin, maadaama nahay dhul qodolada xoogga muruqa aan ku shaqayno. Adduunyo maahan waxaan ku shaqaynaa waa muruqa. Muruqa dhul baan sheegnaayoo beeraha biyaha u taclama u tamalaa jira biyaha, xagga biyaha waxa weeyaan si fiican baan horta barashada ugu horreysa, horta barashada la barta ugu horreysa, horta barashada horta kow tada. Walaalahay oo inaga ubadkeena noo maqan yihiin, waa inaan dee si fiican isku barano, isku dhex gallaan doonayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciyaalkaaga xagga ka salaan.
Yaa.
Ciyaalkaaga xagga ka salaan.
Ciyaalkaygana waxay joogaan dhasheeda oo dhan horta meel alla meeshay joogaanba waxay joogaan. Kuwa kale Ingiriiska midna baad baa joogta, bar baa jooga xagga baashi maxay Beljin, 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 Beljin. Afar baa joogta, afar garbood oo walaalka ka hadhay ninka Cabdilaahi Cabdi Cali Gurguray, ninka la yidhaha Cabdilla Gurguray, ninka la dhalay magac ku dheer ee ku dhintay badda Libiya iyaa dhalay hay dhasha. Waa halkaaba ku yay joogaan afar naaga, habarba habarta hooyadeed baa haysata halkaa iyaa la joogta. Gabadhna waxay joogtaa Jarmalka. Waa garba shalay isku tegeen, shalay iyo isku tegeen, isku geeyey telefoon isku geeyey si fiican. Iyagana waan salaamaya, si fiican baan u salaamaya iyagana. Salaamu calaykum, salaanta islaamka ku salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Xaggan waxaa kaloo jooga labadan oday oo mas-uuliyiintii Goota ah. Mid waa suldaankii Goota weeyi. Suldaan, waxaan ku leeyahay soo dhowow, soo dhowow, hadal iska hadal.
Haye, waan dhowahay, waan dhowahay. Waxa weeye magacaygu waa Cabdi Muuse Cali oo suldaankan Goota ah. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xoogaa deegaanka haddaan ka warramo oon ka warbixiyo.
Deegaanku uu nabdoon yahay, uu nabad qabaa. Colaadihii iyo waxaasna waa laga nabday, abaarihiina waan ka baxnay, roob baa inoo da'ay, beeruhu way fiican yihiin, way baxeen. Waa kanaad arkaysaan ood dhex joogtiin, aan dhex joogno. Beer kastiba hadda waa sidaas. Xagga waa jaadkii, xaggan waa burtuqaantii oo liin macaanta ahayda. Xoogaa biyaha iyo waxyaalahaas unbaa inagu yar, taasna waa lala tacaalaa uun. Annagu farriin haddaan idiin jeediyo dadkayaga qurbaha jooga, waxaan leeyahay ku soo dhowaada deegaankiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna, oo markaad imataan Dirdhaba iyo Hargeysona ka laabanina, soo gaadha dadka oo dadkiina barta oo deegaanka soo gaadha, oo waxaad ka qaban karaysaan ka qabta oo maal gashada oo dadku ha idin bartee xaggan soo gaadha. Intaa oo farriin baan idin gudbinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, suldaanku si fiican buu hadlay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Xaggana waxaa iga jooga hadda odayadii mid ka mida. Hadal, hadal.
Ani marka hore waxaan nagu salaamayaa salaamta islaamka ah, walaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani waxaa la yidhaahdaa Maxamed Rooble Cali. Waxaan joogaa Gootaabiki, meesha odayaasha halkaa ku dhaqan ee waddaniga aan nahay. Waxaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, walaal, waan farayaa sidaa aan horeba aan u nidhi, kuwa kale walaalahay ay sheegeen. Maanta Ilaahay galladii dhib iyo dhibaatadii waay hadhay, abaarihii way naga hadheen. Beeruhu hadday jaad tahay, hadday liin macaan tahay, way noo dhan tahay. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Hadday walaalahayana dibadda iyo qurbaha aad meesha joogaan, qurbaha ay joogaanna, waxaan yar leenahay meesha biyo xumaana yar haysata, in yar in yar liilmacaantii iyo wax kastaba waa nimco dhulku. Waa inaadna soo gaadhiyoodna soo booqatiin. Wax qabaal inta dadka wax u qaban kartaan waa dadkiina aad u maqan tihiin, waa inaad naga warhaysiin baan la farayaa walaal, meel kastoo joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidaas uu odayadu ay sheegeen, dhulku waa dhul hodana weeyi, waa dhul barwaaqo ah weeyi, waa Ilaahay mahaddii. Ciddii deegaanka u dhalatay ee maal gashanaysaana waxa weye lagama xiga yidhahdaan, dhulku waa dhulkoodii. Waxay u baahan yihiin waxoogay generatoro ay biyaha ku soo saartaan iyo dhul badan ay ku waraabin karaan. Waxaan leeyahay wakaas ragga odayadahaa. Waxaan xaggan si gaara uga salaamayaa odayadii deegaanka ee uu ka mid yahay Xasan Macallin Qaasim saaxiibkay, uu ka mid yahay Cabdi Aadan, uu ka mid yahay Muuse Cali, uu ka mid yahay odayo badan iyo saaxiibo badan baan leeyahay, rag iyo dumarba ah. Waxaan leeyahay wakaa dhulkiinnii aad arkaysaan waa barwaaqa weeyi. Deegaanada ugu hodansan ayuu dadkan Ilaahay dejiyu ku beeray. Waxayse u baahan yihiin cid kale oo dhaqaalay haysato oo si fiican u maalgashata oo iyagana wax tusaalayso oo waxbarasada mataqaanaa casriga hadda wax deegaanada loo beerto. Waxaan leeyahay soo dhowaada, aad baan idiin salaamayaa. Waa Doctor Xuseen Cali Ibraahim oo Goota idinka soo salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.